Maanta waxaan karinaynaa afur, maasha Allah. Ramadaan wanaagsan, asxaabada. Maanta waxaan marka video busy iska ahay. Marka maantay waxaa ila daawatiin afurkii barbeerin maalintii 11aad, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahana soo gaarsiiyey. Inta kaloo ka dhiman Allahana gaarsiiye. Marka ila fiirsada sambuus lagu kariyey malaay iyo hilib iyo sheekada halkaas bay ka bilaabanaysaa, insha Allah. Marka the rest of the video ila daawada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada. Afur baan ka diyaarinayaa, maasha Allah. Maantay afurka marka ee inta waxaa ii saaran hilib shiishiid oo malaayga lagu karinayo sambuuskii, maasha Allah. Intana waxaa ii saaran suqaar, intana biyihii loosaanyada ii saaran. Marka maanta sheekada waa busy, loosaayaan karinaya ilmaha jecel. Marka maadaama kuwa teenagerka ii sooman yihiin, loosaanyada waxay ku afuraan inaa u kariyo, because baastii bariis la igama cunaa, waa ogtihiin. Marka loosaanyada xiiseeyaan dariisa. Marka loosaanyada u kariya ayaanka u karinayay. Marka let's get started afurkeena, maasha Allah. Aad ayaan soo dhaweynaya, kusoo dhawaada Degan 101 iyo maxay ahayd YouTube channelkeyga. Marka maasha Allah, maanta afurka video ma soo gelinin. Marka halkaana biyaa ii saaran loosaanyada ku karinaysaan ii sheegay. Halkaana hilibkii oo karinayo oo shiishiidka waaye, malaayan ku dara, hadhowaan tusa insha Allah. Malaygane waa la isku mix gareynaa, hal flavor so u noqon maarkano, two flavors. Halkaana waxaa ii saaran suqaar, baastada already waa diyaar, maasha Allah. Videoga fastan ka dhiga, marka raalli ahaada sidaan u boobsiiyo, because dika long uu noqona, waa ku hordoonaysiin, mogtahay. Marka tana suugadii baastada diyaar waaye, maasha Allah. Aan diyaariyo loosaanyada kulligeen waa taqaaniin umaleynaa sida loo kariyo. Qofka aqoonina, hala your sister, insha Allah, ana ila soo socodsiiya. Marka insha Allah halkaan ka bilaabayna. Kana suqaar waxa waa beans iyo hilib suqaar iyo digir la isku daray, maasha Allah, iyo waxyaalo veggies-ki iyo waxyaalo isku dardaray. Mala waxaan u karnaa. Marka mala waxa videogan iima soo gelinin, laakiinse mala waxaa loogu talagalay, maasha Allah. Haddana loosaanyadan diyaarinaa. As you guys know, loosaanyada, maasha Allah, caanahan haddaa ku dartid waa maasha Allah. Heaven whipping cream caanaha oo la dhahooyo, cheesekeedii waxeedii, maasha Allah, is the best. Haddaa intaan isku karisid, best lasagna waxaa lagu times up soo sii, okay. Haddii aad rabtid inaad taste gareysidna, let me know, kastoo yara kuusoo diraya. Marka insha Allah ila fiirsada, afur wanaagsan oo wacan, insha Allah. Marka loosaanyada dhameeyo oon diyaariyo, haddana sambuuskii iyo wixii kalaana itusaya. Marka videoga waa boobsiye again, because ma rabi inaa igu hurdootiin oo dhahdeen duqada caajis bay nagu dishay. Marka aad ayaan kaga mahad celinayaan. And let's cook and maxay ahayd afurka diyaarsanana, insha Allah. Videoga music wax ma lagu dardari karo, ma ogtahay, Rabadaana lagu jiraa, but I try inaan mid yaroo beenbeen eh oo backgroundka aan ku suubiyo. Marka loosaanyada markaan dhameeyey oo aluminiyadan ku xiraa, hoosaa gelinaysaa, 40 to 45 minutes ayaa hooska gelinay, 300 ugee three ama three, maxaa la dhahay, 55. Haddana malaayga hilibka waa soo kariya, ujeedeen hadaayato. Marka malaayga it doesn't take that long. Midkan oo lahayn waaye oo lafta lahayn is easy, waa ku daraa. Marka cabaara isla qaleynaa labadooda. Marka isaga jilcan, because malaayga wax dab badan uma baahno. Marka hore hilibka karinay, hilibka markaa soo karisado, maasha Allah, uu kuu bislaado, filfishaada iyo waxaada aa ku dartid. Kabacdina saanuu noqday, isku mix gareeyay, isku walwalaaqay, isku burburiyey aa la dhahaa, ma ogta Soomaaliga. Marka insha Allah waa kaasaa isagoo soo dhammaaday. Saan waxaa aniga saanaan ku jeclahay, because sometimes haddaan rabo hilibaan ka dhigtaa, sometimesna haddaan rabana fishka, but sometimesna saanaan ka dhigtaa, which is my favorite one aan saan iskugu san. Marka sambuuska maalmihii horeeto waa taqaaniin, maadaama Ramadaanka imaaday, birtan yariista soo gatay basashi, because maanta haddaan dhaha basalaan jarjara, gacmaha ay xanuunaya, indhihii waa ilmeynayaan, sheekada way xumaanaysaa. Marka tan waa iska mid yarba, mini waaye, isla $12, $9 Targetka, maasha Allah. Also haddaa mid weyn haysatid, maasha Allah, kaba sii fiicanba ba. Haddaa haysan, tanna kamsar caleenta mataanteedii waaye. Marka tan daawo aada u badan ay leedahay, maasha Allah. Caleentan yarta oo kamsar caleenta u eg, magaceeda ma aqaan wax lagu dhaha Soomaali oo English. Marka maba fiirin Ingiriis wax lagu dhaha magaceeda. So haddaa ku dartid sambuusa kale ku dhex qarisid ama smoothiega ilmaha loogu dhex qariyo, maasha Allah, is the best. Waxa dhan marka waa jarjaraa, half half ka dhigaa, mashiinkan ku shubaya. Indhaha ma ku xanuunaya, stainless waaye, stainka ma kasoo baxayo, indha xanuunka wixii dhan ma lahan, maasha Allah. Haddana hadhow hilibkaadiya wax yar isagoo kulula ku dhex walaaqaysa, bashasha dhan ma laga dareemayaan ku dhahay. Hadhow sambuuski, maasha Allah, wuxuu ku noqonayaa waxaan laga sheekey karin.
Marka birtaan hadaa rabta iska soo qaado, waa iska easy. Aniga waa jajaro jiray, to be honest, dhacdhacdhac midi Soomaali style ba. Hadeertaan waa laga baxay sheekadaas, biraa lasoo qabana wish wax kasto. Marka tanna iska soo gada, $10 to $12 meelahaas u dhexdhexeysa. Okay, kabacdina shiishiid dhac, halkaas ku kala tuureena insha Allah sambuuskii. Marka sambuuskiina markaan shiidno, yaanyo waa ii karsan yahay already, malaygii iyo wixii dhan waa isku soo shiilay, waa ogeydeen. Kabacdina kanaan ku daraa. Kan marka ku darto, waxyar dabka ku huuri, waxyar isku basasha soo ma arkin urka oo uga dhinto. Dabka waxyar u daa, loo ugeey, ka gaabi, biyo markaa yeelanayso haddii aad huurka, laakiin ha saarin daboolka. Haddaa saartida ku huurisid, wuu isku, maxay ahayd, isagoo biyo lahayn. Marka hore qalajisay sida hadda u qalajiya camal. Kabacdina maxay ahayd, make sure inaysa dhacaan kaayo. Hadday dhacaan kaa yeelato, hadhow sambuuski dhacaan biyo juu oo noqonaya. Haddii couple question aa ka qabtid, more explanation, because I'm talking fast since the video is going very fast. That's how it goes, maasha Allah. Video badan ma soo duuduuba because Ramadaan energy ma hayay maanta dhan. Hadda tan xataa kaamirada couple times iga dhacday, iga biibtay. Marka I can't make another one all the time. Insha Allah bacda Ramadaan iyo ciid iyo waxaas ayaa soo socda. Marka aad ayaan inkaga mahad celinayaa. Sambuuskana foolyadeeda waa tanaa. Foolyada markaan jarjaray, intaan jarjaray aan faranjeerka gashtay on the top. Hadhow 1 hour or 2 hours intaad wixii xirna banaanka soo dhigana, best. Hadhow you don't have to, qofkii jarjaranayo sidii Soomaalida u subsanayana dabka saaranayo, that's your choice, but it's easy. Sambuuska marka saliidda iga karkartay, time uma helin, but picture aan kasoo qaaday lilibet. Kabacdina wixii dhan la isku soo duuduubay oo la isku jacburiyey, waa kana cuntada diyaar waaye. Loosaanyadii maasha Allah kusoo baxday. Maxay ahayd, bur yar aan dubay, mana itusan burka oo burka shushubooga ah, iyo sambuuskina waa kaasa, maasha Allah. Maxay ahayd, fruitkeenii, smoothie yaro ilmaha. Bariiska oo ii karsanaay shalay ayaan kariyey, ama aan ka wadaa shalay yaa ha dhihin shalay. Kabacdi faranjeerka gashana, everything is fresh. Iyo qarahena yaryarka, waxaad yaryariiska fruitka, any fruit iska jeceshahay. Ilmahana waxaan u kariyey hilibkeeni caadiga, waa kan timirteeni, maasha Allah. Intan dal isku cuno, best afur ever oo ku noqonaa. Qaqabow iyo wax fiican kuma soo dardarin. Hilib arigeenina waa kana oo lagu cunay. Hadoogaana ilmaha iga dalbadeen also, so as long ilmaha ay fasting, hadday wax kaa dalbadaan wixii u suubi. Marka thank you very much, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Give me big thumbs up, don't forget to subscribe oo thumbs up, bellkana taabo. Thank you very much.